Ilmaha marka geesay joogaan ama ilmihiina dhaqaaqooda waxooga way fiican yihiin, ilmaha waa toosan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaad janaalkayga Trisbadiyo noqosho wanaagsan. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka hore Ilaaha mahadda iska leh. Taa maanta ujeediin jawi degan iskaga jiraa, meeshaan iska soo fadhiistay. Maanta xaalkan usoo fadhiistay waxay tahay abaayaal badan waxay isoo weydiiyeen sababta aniga operationka lagu sameeyey. Sababta operationka lagu sameeyo ayaa rabaa inaan idin sheego. Yacni waxaa laga yaabaa maybe inay isdheheen 2 bilood ama 1 bilood cunug lasoo xaaqi karo, yacni operation uu sameyn karo ma jirto. Ani xataa waa la yaaba yacni in oo qof oo 2 bilood uur ama 1 bilood uur leh oo cunug lagu soo operation ma jira isdhahay. Horta maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa dhammaan. Waxaa aad igu faraxsanahay inaan haysto dad jecel. Alxamdulilah, idinkana waa ku mahadsantihiin, idinkana dhiirigelina isiiseen, waa niyadda ay dhisteen. Marka waxaa rabaa inaan idin sheego sababaha aniga operationka lagu sameeyey. Sababaha operationka lagu sameeyey wax kale ma ahan, aniga markii hore ma isdhehaynin uuraa leedahay. Maalin waxaa jirta oo aniga nadaafad aan sameynayay jikada dhinaca. Marka Malaysia waxaa laba jiko oo waxaa jiro, mid stoorka yariiska iyo midka weyn aa jiro. Soo marka anoo dhinaca stoorka oo socdo waxaa ku dhufsaday iridda meesha furaha u yaqaano, waxaa ku dhufsaday dhinaca. Markaa ku dhufsaday dhinaci, marka way xanuuntay. Anigana waxaa is dhahaa waa dhacday, caadi le waayo, hoosteedii wixiyga iska galay. Adiga habeenkii dhan meesha way xanuuneysay, way xanuuneysay, xanuunkayga waxba muu arkin. Haddana maalintii kadib iyadoo xanuunka sidaas ii haysa waxaan aaday badda. Badda markaa aaday, badda ayaa iska soo baabaasaala, waa soo dadabaastay, waa soo qabaystay, waa soo laabanay, meelo badanaa soo marmarnay, baabuurkii iyo hirigirigtii iyo wixii dhan aan saarnay. Sidii marka xaafadda ku imaaday. Xaafadda markaa imaaday, adiga xanuun zaa'id aan dareemo, waa dareemay, waa dareemay. Soo marka anigana waxaa isdhahay waxaa laga yaabaa jadwalka xiliyadii oo waxaa ku jirtaa maleynaya oo dhiigga dumarka soo saacida isdhahay. Marka waa sugay, waa sugay, waa sugay. Eedadaa aa sheegay, eedadeena aa sheegay, mindi eedadiisa. Waxaa dhahay, "Eeda, meeshaas me kuusanta camal wax iiga dhac ma ogi." Waxay dhahay, "Maxaa ma dhacday? Meel maa ku dhufsatay ama khayr maa jira?" Walaa ma ogi, fiirinayna. Kadibna adiga si maalmo loo joogay waxaa isku arkay dhiig, dhiig camal aa isku arkay. Kadibna waxaa is dhahay dhiig caadada le waaye, hore igu sii soco. Marka dhiiga caadada dad badanaa waxaa jiro yacni aan ku xanuunsanin ama dhib aan ku qabin, iyo dad waxaa jiro ku xanuunsadaan. Ani marka waxaa is dhahay dhiig ma ku xanuunsan jirnay, dhibka dhiigga ugu xanuunsanaysid maxay tahay? Haddana qof maanta oo waalid ka mid oo ii dhowrna ma aysan jirin yacni aa u wadwadaagi karo. Adiga maalmihii dhiigga xilligeed waa la dhaafay. Marka dhiigga zaaid iga socday. Markii dambe hooya wacay. Hooya marka waxaa ku dhahay, "Hooya, meeshaan ay xanuunayso, meeshii albaabka aa ku dhufsaday marka waa i barartay, xoogaa kuusa iga noqotay, yacni meel oo qanjir ku jiro waa soo kuusma camal noqotay." Kadib hooya wacay. Hooya markaa arrintaa u sheegay, hooya marka waxay tiri, "Hooya, yacni ama uur leedahay?" Kadib marka waxaa dhahay, "Hooya, aniga waxaa uur ma lihi ma leeyahay, waxaa laga yaabaa dhiig intaan iska socda inay ilmo yihiin, iska baar, geedkaas kusoo sawira soo gado." Ay farmashiyaa tagay, geediyaa sidii kusoo gatay. Markaa soo gatay kadib waxaa sameeyey, waa baaray. Markaan baaray musqushaa ku jiray. Wallaahi saa u farxay marnaba mala qiyaasi karin. Meeshaas almiiteyna ay soo fiiriyeen, farxad adduunka waa qiyaasi waaye. Musqusha dhexdeedaan ku sheegay, labada gacnaa intaa kor u qaataa, waxaa dhahay, "Alxamdulilah, Ilaahayo Rabbiyo ii adkeeyaa," dhahay. Geedkaasaa usoo qaatay, waa sawiray, abaaya u diray. Markaas waxay dhahay, "Maasha Allah, mabruuk, Ilaah ku adkay." Qof oo sheegin Soomaalida waa taqaanaa, naag markuu dhiig ama wax ka imaado waxaa leeyahay naso, sariirta ha ka degin, waxaa sameynay dhaqdhaqaaqa sameynin hay waaye. Sidii markii nasiino aa ku sameeyey, dhaqdhaqaaq aan sameynay, xanuunkaa markii igu sii saa'iday, dhiiggiin waa iga socdaa, mar waa istaagaa, mar waa imaanaa, mar waa istaagaa. Adigaa warba niigu daalinaya. Markii dambe waxaa go'aansaday inaan dhakhtar aado. Maleesiyana dhakhtarkeed markaa aadaysid waxaa waa haddii aa uur leedahay daawooyin inta badanaa laysma siiyo ilaa lagaa xaqiijiyo. Kadib waxaa dhacday dhakhtarka markaa aaday, waxaa dhahay dhiiggan saan iyo saan aa isku arkay, kaayadeeda markaan baarana uur ii sheegay. Soo marka waxaa jirta qalabooyin waxa la isticmaalo. Naagta marka igu fiiriso waxay tiri, "Meeshaan ilmo ku jiraan," ay dhahdo. Okay, waay dhahay, waa iska soo baxay. Marka ani meeshii ii xanuunaysa i bararaysa waa tusiyey, waxaa liigu dhahay waxaan waa iska caadi, waa iska baxay ay dhahdo. Okay, waa soo baxay, dhiigag iyo waxaas jawaabay iga qaaday, ma ku laabanin.
Maalmo kadib way soo wacay, soo laabay tiri, waa u tagay. Haddana waxaan dhahay xanuuna dareemaya, saana dareemaya, wixii waxaa laga yaabaa inay igu jiraan ama iga fiiriyo dhakhtarka. Adu waa ku wareeray, saa iskaga daba wareega, gurigaa iska imaaday, weli waa adkeysa waaye. Haddana dhakhtar kale, waa taqaaniin bukaanka markuu xanuunsan yahay kun qofood yacni u talinaysa. Mar waxaa lagu leeyahay dhakhtarkan ma fiicni, dhakhtarkaana fiican, kan aad, kan aad. Haddana waa soo baxay, dhakhtar kale u tagay. Kadib markaa u tagay, waxay ii sheegtay inaa uur leeyahay oo ilmaha caloosha ku jiraan. Marka waxay dhahday saan way dhacdaaye, nasiino iska naso, gurigaaga seexo. Waxay isoo siisay daawooyin sida ilmaha kobcinayo kale iyo waxaana fitamiinaad siinayo. Sidii daawada kusoo qaatay, gurigaa imaaday, qalbigaa xoogaa ii qaboobay. Waxaa dareemay inaa uur ilmihii weli ay igu jiraan. Adi markaan nastay, haddana xanuunkii muu adkeysan kari oo dhaqdhaqaaq zaa'id ma sameyn kari, dhinacii waa i xanuunaysaa. Alaa xaal haddana isbitaalka kusoo laabtay. Adiga 2 weeks kadib miyaa isbitaalka kusoo laabtay. Isbitaalka markaa kusoo laabtay, naagta geedka computerka ay saartay, waxay tiri ilmihii ma u jeedin, ilmihii amay soo baxeen. Kale waxaa dhahay ani ma aan arkin, dhiiggana iga socdaa. Marka waxay dhahay okay, dhib ma lahan. Naagtu way fiirsay, qalab iyo waxaa lala isticmaalay, way fiirsay, way fiirsay. Waxay dhahday ilmaha ma arkooyin, dhakhtar kale ku diraa, dhakhtarka waa inaa aadaa. Sidii haddana kasoo baxay, dhakhtar kale ku imaaday, waa iska daba wareegay, bilo igu qaadatay intaa dhakhtarka. Dhakhtarka u dambeeyey markaa u tagay, wuxuu igu dhahay ilmaha niita banaanka joogaan, yacni inay soo baxaan ay rabaan. Soo marka waxaa ku siinaya kiniiniyaashan, kiniinigan ilmaha amay kaa soo saaraysaa amay kuu cusoomaa, labadii mid roon waaye. Sidii haddana daawada kusoo qaatay, daawadii aa isticmaalay haddana xanuunkii waxay ila noqotay laba jibaarkeed. Waa xanuunsaday, naag fool hees ma idinka dhumay. Habeenkii dhan aniga Nuurdiin waa isla rafaadnay, waa soo taagnayn, caloosha meesha dhan waa soo kuusmatay, waa wareeray, intaa ka baxa ooyin, rafaad, waa isceli. Waa markii dambe waxaa la dhahaa dhakhtar kale ama aadaa. Dhakhtarka markaa u tago, wuxuu dhahay haddii kaniiniga mar labaad ku laabtay. Waxaa dhahay kaniiniga waa siis, wax isbedel iyo ma ka dareemin, dhiigna ma ii keeno, waxa ii keeno waxay soo bixi male, labadii meel roon unba ii dir. Marka wuxuu dhahay laba mid: ama inaan qaliin lagugu sameeyo ama way soo baxaya, sac guriga ku laabay. Dhakhtarkii hadda nervous ma xanuun kale igu soo rogay, ooyinta afka ay saarantaha, baabuurka hore iyo gadaal haddaa u socdo waa ooyin. Nuurdiin wuxuu dhahaa baby deji, insha Allah khayr ay noqonay. Hadda meeshii oo cidna aan ku dhaweyn oo Nuurdiin keligiis kula joogo, haddana dhibaatay leedahay. Kadib waa soo baxay, haddana xaafadda iska imaaday, Ilaaha tala saarta, u oonayo, oonayo, Ilaaha u baryaa, salaatu leyl u tukanayay. Maalinkii dambe waxaa la sheegay dhakhtarad fiican inay jirto. Kadibna waa soo baxay, dhakhtaradii u imaaday. Waxaa dhahay saan saan. Waxay dhahday dhakhtaradii sababta maxaa mar hore igu imaamay? Waxaa dhahay qof xanuunsan bukaan intaasoo qof waa u talinaysa, anima isbitaalo badanaa aaday, bil dhana iska daba wareegaa dhahay, xaaladana meeshaan u maraysaa. Waxay tiri okay, waayahay, waa fiirinaynaa, dhiigaan kaa qaadaya. Adii meesha ilmihii dhiiggii wixii loogu talagalay unbay iga qaaday, ani jirkeyga dhiigay ka qaaday meesha. Marka waxay dhahday gudaha makaanka ay dhahday dhiiggii waxaasa ku daadaadsan, soo ilmaha marka geesay joogaan ama ilmihiina dhaqaaqooda waxooga way fiican yihiin, dhahay ilmaha waa toosan yihiin gudahaaga waa okay. Marka ilmaha wax ma wax i gaareen. Marka sidii marka naagta waxay ku tiri hadda dhakhtarkan daawooyinkan isticmaal, sariirtaadan ha kasoo degin, anaa kusoo wacaya. Markii oo dhakhtarkii kadib guriga ku laabtay, daawooyinka xoogaa xanuunka waa ii kala yaraaday. Ilaahan bari, waxaa dhahay Ilaahayo maanta adaa isji, adaa igu beeray, Rabbi oo hadsii khayr ku jiro ii toosi dhahay. Subaxdii maalinkii dambe way soo wacday, waxay dhahday jawaabta uma jawaabta. Markaa umaad waxay tiri ilmaha wax dhib eh ma qabaan, laakiin waxaa u baahan tahay in qaliin deg deg la sameeyo. Markaasaa ku dhahay ilmaha marka banaankay joogaan, dhinacay joogaan. Marka degdeg yani wax walba waxaa jira sabab qofka lagu qali karo, sababaha hore ma laga sameeyo, wax walba baaritaana lagu suubiyaa. Ani marka waxaan ayada marka dhakhtarka wixii soo ku kadibna waxay dhahday dhiigana kaa qaada bacdal galbii cishii camal aa kusoo wacayaa. Kadibna waa soo wacday, waxay tiri Faatima miyaha, waxaa u baahan tahay qalin deg deg ah. So marka wallaahi meeshaa fadhiyey waxaa suubiyaan garan, isla markii waalidkii familka wacay. Marka iyada waxay dhahday haddii mar hore ay ii imaan lahayd, xal oo waxaa jirtay dhahda oo la sameyn karo. Marka waxay dhahday sabab, marka waxay tiri ilmaha waa lagula tacaali lahaa xilligaas markaas hadaa imaan lahayd, laakiin dhinaca waxay tiri tubooyinka dhinaceeda banaankeeda ilmaha joogaa, minka banaankiisa saa u taqaaniin, banaankaasuu joogaa, laakiin waa ina qalin deg deg markaas la sameeyo. So marka waxay dhahday haddii mar hore aa imaan lahayd, waxaa sameyn lahayn dhahday ilmaha booskooda ku celin lahayn, yacni waa lagula tacaali lahaa.
Way noqon weyso horta wixii Ilaah ku qoro ma gafaysid, ma gafaysid. Saas marka la ajigeeda aniga qaliinka degdega liigu sameeyey. Marka waxay dhahday inaan nasiino aad samaysid waaye. Xataa meel weyn malii qalin, meel yar oo ay igu samaysay, far iyo sool aan ahayn meesha igu qasay beebiga. Markii dambe way i tustay, waxaa dhahay aan ma fiiri kari aa dhahay. Waxaa qalbiga xanuunay, murdini markaas u dirtay sidii aa ku galay. Niyadda waxaa iiga taagneyd in aan ba soo noqonaynin baa ani. Alxamdulilah, dhakhtarka marka dambe waxay dhahday ilaa 6 bilood, 7 bilood ku dhawaad inaad sugtid waaye oo aad nasatid, sababta ah qofka marka operationka lagu sameeyo wuxuu u baahan yahay waqti inuu sugo. Marka iyada waxay dhahday dumarka inta badanaa way ku dhacdaa, niyadda ha iska dil, niyadaada qaar u sheeg, insha Allah beebiyaal kale waa dhalaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa ku mahadsantihiin su-aasha quruxda badan ay soo weydiiseen. Dad badana waxay isdheheen macquul ma noqon karto ilmo 2 bilood ama hal bilood laisku soo qalaya. Yacni waxaa jirto daawo marka lagu siiyo ama daawada isticmaashid ilmaha imaanaya, laakiin ilmihii banaankina way joogaan, banaankina labada dhinacba way u dhexeeyaan. So marka meeshiina xoogaa way barartay oo ukunta miyaa mise meesha xoogaa barartay, marka waa lagu khasban yahay dhahday sidii ama qaliinka lagu sameeyay. So marka insha Allah waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, me and my husband waxay idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.